Puntland intaasoo hawla iyadoo qabatay oo sidaas, ma garanaysayay, sawirkaas lahayd, Puntland haddana inay role model ay u noqotay state buildingka Soomaaliya, oo run ahaantii wax lagu daydo inay noqotay, meesha keliya iftiin Soomaaliyeed uu ka baxayo, iyadoo inta kale oo Soomaaliya gloomy ay tahay, murugaysan tahay oo mugdi ay tahay, inay ahayd, marka laga reebo Somaliland oo iyadu ku darsatay sifaha Puntland hadda aan ku sheegayo secessionist ideology, oo inay markaa go'do oo Soomaali dhabarka ay u jeediso. Run ahaantiina haddee iyada haddeer topic-ga ma aha, laakiin intaa ay kaga duwaneed Puntland. Laakiin sida walaalaha iga horreeyey ay wada sheegeen, waxay dhabarka u ridatay mas-uuliyaddii guud ee Soomaaliyeed inay horta marka hore dhulkeeda ammaan ka abuurto, dadkeeda ay siiso, ma garanaysa, ay u abuurto law and order, kala dambayn, nidaam dawliya, dowladnimadii inay xasuusiso, dib ugu soo celiso walaalihii kaloo Soomaaliyeed oo ku nabadgeli waayey koonfur oo naftooda uga soo cararay, aan dabad kalena aadi karin, inay dalkoodii qayb ka mid ah oo ammaana yimaadaan, ku noolaadaan, ku tanaadaan, ku tarmaan, ku dhaqdaan. Ma garanaysaa, gees walba roughly 2000 oo dhow dhow oo kilomitir oo aad lug iyo socod iyo gaari iyo, Ilaahay kuma samadiide, daabad kaloo kuu raranayo waxa doonta aad ku mari karto adoo aan wax shidaa arag. Waxay ahayd astaan Puntland run ahaantii ay kusoo suntanayd, ilaa maantana ay u taagan tahay. Dowladnimada inay u noqoto astaan Soomaaliyeed, in dib la isu maamuli karo, in dowlad la samayn karo, in dalkoo dhan dowlad loo dhisi karo, in nidaamkii building blockska dowladnimada dadku waa duraana, waxay yidhaha nidaamka federalismka qole gaaraa wadatay oo caynkeeroo kalenta ah, inay libgad noqdaan ma ah. Warlords baa ciqaabayey, bele kalaa u talinaysay oo cunaysay. Ee haddii la yiri, "War tanaanu ku soo caanamaallay annaga nagaga dayda, midii dhexana aynu wada dhisanno," xaashaa lilaahiye, in Puntland lagu yidhaahdo waa faanaysaa iyo waa faan baa, ma garanaysaa. Horta sevenkaa iska xumaadayoo waa seven envy, dadka aan wanaagga loo quurin, la isu quurin, qofka libintiisa aan la siin. Xaashaa lilaahi, nin libankaa xasdiyey xumihii waa yaab. Calashaan wax faan oo ay tahay male. Ku dayo, noolow sida dadkan u nool yahay u noolow, ka bax ducfigan iyo xaarwalwaalnimada aad ku jidho. Waa intaa wey. Xaarwalwaalnimada ka bax haddii lagu yiro aad tiri waa faanaysaa, war haddii inaan xaarwalwaal aanan ahayn ama aanan noqonayn ama adna aan kula raba inaad ka baxdid, haddaad i tiraahdo waa faanaysaa, haddee marka meel xun baad joogtaa adigu. Horta taasina midaa weeye oo waxyaabaha Puntland ee bannaanka lagaga dhaliilo weeye. Annaga gudahayaga marka la joogo, intaasoo wanaag ah oo libin ah oo fiicnaan ah waxaa weheliya, Khadarow, historically dhaqan waxaan yeelannay la yidhaahdo musuq maasuq, corruption. Soomaali wanaagga iyo dowladnimada pioneer baanu u ahay, hormood baanu u ahay. Waxaanu hormood Soomaali ugu ahayn abad intii siyaasadda, the modern and political history of Somalia, inaanu ahayn bulshada ugu musuq maasuqa badan Soomaali. 60kii dowladnimadii Soomaaliya markay dhalatay, 9 sanoon dalka xukumaynay. 9kaas sano musuq maasuqa waxaanu gaarsiinay heer madaxweynihii dalka la dilo, waxaanuna gaarsiinay in militarigu uu la wareego dalka, 21 sano kadibna uu dhulka ka hoos mariyo militarigu. Mas-uuliyadda reer Puntland, dadka deegaanka ka soo jeeda baa iska lahaa, kuwii horey u dhintay oo siyaasiyiinta ahaa iyo kuwii dambe, kuwii ku qabsaday dowladnimadana innagaanu ahayn. Waa laga yaabaa waxyaabo saxa in laga heli karo oo, ma garanaysayay, habdhaqano siyaasadeed oo saxa iyo dad wanaagsanaa sida Busta Rosa oo kale, dowladaha in la quality garayo iyo wax nooceer oo kalenta. Aamina, waxaanu maanta dalka ku wadnaa oo Puntland 28 sano meesha ay joogto, alxamdulilah, dowladnimada dadku waa ogolyahay. Dowladihii Puntland, xukuumadihii isaga dambeeyey, iyagu ma ogoleen dadkooda. Musuq bay kala daba ka wareegayeen, xoogaaga yaroo ummaddu ay haystaan in si xun loo maamulay kala daba ka wareegayeen. Cidda loo igmaday dowladnimada mooyaane cidaan loo igman baa faraha kula jidhay. Sababtay ula geli kartaana dee waa musuq.
Marka la eego caa'ilada madaxda iyo, Ilaahay kuma samadiide, guruubo nacamlayaal oo influ maaragtay xukuumadaha sacbada u garaaco oo aan wax xilahayno, haddii la daro xelal beenbeen oo consultancy inta loo dhiibo xoolaha ummadda lagu kharash garayo. Hadday ahaan lahayd dadaan xilalka geeyeyn oo xilalka loo dhiibo oo la ag fadhiisiiyo kuwa birta calashaday oo ummadda u adeegi lahaa oo micno leh oo af iyo adinba ku difaaca oo u soo jeeda har iyo habeenba, baa waxaa la ag fariisinayaa kuwo nacamlayaal oo madaxda nacamlayaal u ah. Markaasaa qofkii laftigiisii halyeyga ahaa ama hormoodka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland u shaqaynayay qawadaya. Marka dhaqaalihii dalka oo loo boobayo si la yaab leh, baarlamaanadii oo la musuqmaasuqayo ama marka horeba lagu keenayo dad aan tayo lahayn, meeshay iyagu ahaan lahaayeen muraayada dowladdu isku eegto ama xukuumaddu isku eegtana noqonaya kuwa ka lita kuwa sacbada u garaaco orientationada iyo ka qayliya marka madaxweynayaashu ay hadlayaanoo, ma garanaysaa, sacabka iyo firimbiga qaabilsan. Haddii xubnihii baarlamaanadu waana la keenay, ulakac baa loo keenay dadka noocaasa baarlamaanada loo soo geliyey iyo siyaasadda. Marka biri ay ka degaanna, hadday doonaan cadowgii dhabarka ka maraan oo dadka u xun bay noqdaan. Bal kuwa mas-uuliyiinta u sarraysa ahaa oo wasaaradaha qaarkood meelaha u sarreeyo, amnigii iyo, Ilaahay kuma sabadi, arrimihii gudaha iyo wax walba hayey oo biri cadowga u baxsanaya, kuwii baarlamaanada madaxda ka ahaa oo maalinta ummadda ay hor joogaanna sida la ogyahay u hadlayo oo libaxyada ah, maalinta kalentana jiirar ummadda tan cunaya ku ah markii xilka ay ka degaan ama laga qaado. Waxyaabaha noocaas oo kale oo kulli aad arkayso siyaasadda ay soo geliyaan madaxda corruptiga ah ama siyaasadda corruptiga ah ee dalku uu, ma garanaysayey, uu ku socdo. Arrimaha iyaga waxaad arkaysaa inay yihiin Puntland inaanay flawless aanay ahayn oo ay ahayd waxyaabaha in la soxo. Haddii guulaha aynu aragnay oo aynu ka sheekaynay iyo positionada aanu taagannahay aanu raacin lahayn decency, hufnaan aanu raacin lahayn, isla xisaabtan uu jiri lahaa, auditku uu madax bannaan lahaa oo shaqayn lahaa, maxkamaduhu ay ka madax bannaan lahaayeen musuq iyo qurun oo cadaalad dhaba la isugu iman lahaa, magacaabista iyo xulashada dadka ummadda u adeegaya aan loo xuleen yeesmaannimo ee loo xuli lahaa karti iyo meritocracy lagu xuli lahaa qofkani kartida uu leeyahay, rag iyo dumarba ummadda si ay ugu adeegayaan. Waxa weeye Puntland maanta 28-ka sano inta ay joogto waxay joogi lahayd meesha ay sida tan hadda ay ku socoto ay ku joogi karto saddex laab intaas dhowr iyo 70 sano markay joogto ama dhowr iyo 80 sano markay joogto intay joogi lahayd bay 28-ka ku joogi lahayd baan anigu isleeyahay. Marka waxbaa ina ka maqan, waxa ina ka maqanna innaga iska bi'inay, wax Rabbi ina ka bi'iyeyna maaha. Ilaahay waa inoo hiiliyey. Ilaahay kuma diide, waajibaad badan oo aanu gudanayna waa jiraan, habana la ku eedeeyo, laakiin runtu waxay tahay the end justifies the means. Natiijadu waxay ka mari karaa waddadii lasoo maray. Tusaale, markana la ku eedeeyo la yidhaahdo dad baa madaxdii Puntland ka timi ay ku laayeen koonfurta Soomaaliya si dowladnimada loo soo celiyo ama ciidamo shisheeyaa la soo geliyey, dowladaha maanta lagu naaloonayo oo dowladdaas federaalka oo dadku uu jecel yahay oo weliba annaga cidda lagu xumaynayo maanta lagula dagaalamayo aanu nahay oo kuwa nagula dagaalamaya ay qabeen dad baa naga layseenoo ama waxbaa lagu laayay, the end justifies the means. Dowladnimadaa lama helen haddaan amniga la sugin, haddaan la kaashan walaalaha caalamiga ah, haddaan law and orderkii sidaa lagu soo celin. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Ku soo dhowo macmil adeega eBank ee bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Bank.